Asalaamu calaykum. Galabta waxaan dhigan doonaa, insha Allahu tacaala, cashirkii 36aad ee boogeenii 4000 Essential English Word, unitkii 18aad, qeybtiisa labaad. Waxaan ka bilaabi doonaa kelmadda loo yaqaano item. Waa kelmad magaca, waa shay. Item, an item, shay, is a thing, waa shayga, that kaasoo you buy or sell, aada soo iibsato ama aada iibiso. Is a thing, waa shayga, that kaasoo you buy, aad soo iibsato, or amase sell, aad iska iibinayso. I have, waxaan haystaa, many items, shayo fara badan, for school, schoolka, in my bag, boorsadayda. I have, waxaan haystaa, many items, shayo fara badan, for school, schoolka, in my bag, boorsadayda. Offer waa siin, waa kelmad verb ah. To offer ma micneheedu waa maxay? Inaad siiso. Is waxa weeyaan to present, inaad siiso, someone, qof, or with something, shay inaad siiso. To offer, inaad siiso, is waxa weeyaan to present, inaad siiso, someone, qof, with something, shay. He, isagu, offered me, wuxuu siiyey, the keys, furayaasha, to his car, gaadhigiisa. He, isagu, offered me, wuxuu siiyey, the keys, furayaasha, to his car, gaadhigiisa. Price waxa weeyaan waa qiimo. Price, the price of something, qiimaha shay, is waxa weeyaan how much it is, how much it costs, inta qiimihiisu yahay. The price of something, qiimaha shay, is waxa weeyaan how much it costs, inta qiimihiisu yahay. What's the price of this item? Waa maxay qiimaha shaygan? What, waa maxay, the price, qiimaha, of this item, shaygan. Product waa wax lasoo saaray. Product, a product waa maxay? Waa is a something, shay, that kaasoo is made, la sameeyey. A product is a something, waa shay, that kaasoo is made, la sameeyey. My sister, walaashay, has, waxay haystaa, many beauty products, productyo mataqaanaa qurux badan, in her room, qolkeeda. My sister, walaashay, has, waxay haystaa, many beauty products, productyo qurux badan, in her room, qolkeeda. Property waa hanti. Property, hanti, is a something, waa shay, that kaasoo someone, qof, owns, uu leeyahay. Property is a something, waa shay, that kaasoo someone, qof, owns, uu leeyahay. The house, gurigu, is now my property, hadda waa hantideeda. The house, gurigu, is now, hadda, my property, waa hantideeda. Kelmadda loo yaqaana purchase waa iibsasho. To purchase something, inaad soo iibsato shay, is to buy it, waa inaad soo iibsato. To purchase, inaad soo iibsato, something, shay, is to buy it, waa inaad soo iibsato. I recently purchased, mar dhaweyd waxaan soo iibsaday, a new car, gaari cusub. I recently, mar dhaweyd, purchased, waxaan soo iibsaday, a new car, gaari cusub. Recommend waa la talin. To recommend something, inaad kula taliso shay, is waxaa weeyaan to say, inaad tirahdaa, someone, in qofi, should do it, uu sameyn doono. To recommend, inaad kula taliso, something, shay, is to say, waa inaad tirahdaa, that someone, in qofi, should do it, uu sameyn doono. My doctor, dhakhtarku, recommended, wuxuu igula taliyey, that I got some exercise, inaan heli doono xoogaa activity, jimicsiya. My doctor, dhakhtarku, recommended, wuxuu igula taliyey, that I got, inaan helo, some exercise, jimicsi inaan helo, macnaha inaan jimicsi sameeyo. Select waa doorasho. To select something, inaad doorato shay, is to choose it, waa inaad doorato. To select, inaad doorato, something, shay, is to choose it, waa inaad doorato. I hope, waxaan rajeynayaa, that I selected, inaan doortay, the right answer, jawaabtii saxda ahayd, on the test, jawaabtii. I hope, waxaan rajeynayaa, that I selected, inaan doortay, the right answers, jawaabihii saxda ahaa dhe, on the test, mataqaanaa testiga, tijaabadii yaree. Tool waa qalab. A tool waa maxay? Waa something, waa shay, that kaasoo help you, kaa caawin doona, to a task you do, inaad sameyso, a task, shaqo. A tool waa something, waa shay, that kaasoo helps, kaa caawin doona, you, adiga, do, inaad sameyso, a task, shaqo. We need, waxaan u baahanay. We use, waan isticmaalnaa dhe, a tool, qalabka ayaan isticmaalnaa, to fix, si aynu hagaajino, the window, daaqada. We use, waan isticmaalnay, a tool, qalab ayaan isticmaalnay, to fix, si aanu hagaajino, the window, daaqada. Kelmadda loo yaqaano treat waa la dhaqmay. To treat waa maxay? Waa is to act, waa inaad u dhaqanto, in a certain way, hab gaara, towards, taasoo ku wajahan, someone, qof. To treat, inaad u dhaqanto, waa maxay? Is to act, waa inaad matasho, in a certain way, hab gaara, towards, kaasoo ku wajahan, someone, qof. The cats, bisaduhu, treat, way ula dhaqmaan, the mouse, jiirka, very nicely, si aada wanaagsan. The cats, bisaduhu, treat, way ula dhaqmaan, the mouse, jiirka, very nicely, si aada wanaagsan ay ula dhaqmaan. Muuqaalka intaasaan ku qabanayaa. Kanaalka hadday tahay marka ku horeysa soo booqata, fadlan subscribe, like, share isku dar, hana ka ilaawin. Kani waa exercise, isku day inaad ka shaqeyso. Buuggan waa aniga maalin hore internetka ka heleysaan. Haddaad sidaa ka shaqeyso, waxaan filaya inaad wax badan luqadda ka badan doonto. Casharadan insha Allahu tacala waa iska soo gelgelin doonaa, kuwo kaloo grammar soo gelin doonaa, tense-yadan iyagana soo gelin doonaa. Marka bal insha Allah saaxiibadin la wadaaga, keligiin keliya faaidaysanin. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.